Hindo Cosoble ayaa hadda ku xaq leh, sida ma arkayse macnihii safka uu ii tilmaamayo. Dhammaan dadka soo wactamay oo dhan dib ayaan u wacaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadday joogaan way hadlayaan, haddaysan jooginna waa kaa. Hinda, soo dhowow. Ma arkayse diiradda waxaanu saaraynaa Maraykanka, xaggaan iska dhigaynaa qaxootiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrimihiisii. Jarmalku hadda joogaa, Yurubuu nala joogaa. Maxaa ku daraysaa?
Waa maqlaya walaalow arrimaha meesha ka socdo. Laakiin waxaa cajiiba nin Soomaaliya shacabka joogay baahida u dhimanayaan, dad Yurub ku nool ama banaankaa joogaano ayaan dar yeelaynaa oo hanoo waa inaan ceshano. Taas wax isqaban kara maahan runta markii la sheegayo. Waa loo wada jeedaa Xasan lacag ayuu noqday. Xasan lacag waaye, waa i fahantisama Xasan xabsade inta magacuu leeyahaba iigu daran. Bismillaahi raxmaan raxiim. War inta magacuu oo loo bixiyey oo maanta lagu magacaabo qabri faagte, waxaan kuri guryo qote, waxaan kuri shacabkii waxa waaye lacag besa ayuu marwayaa heerkiisa. Marka muxuu hayaa shacabkaas uu leeyahay la ii soo celiyo lacagta uu qaadanayo laa waaye. Kolley hadda halkaasay ka bilaabatay, wadamada kalena dhan waa ku wada xigaante, waa sugaynaa marka.
Waay.
Intana kolley Sweden wuu usoo socdaa umalayna.
Aduu Yurubaad joogtaa marka macnihii waayo aragnimadaada wax badan baad og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dad soo ururinaayo, horta dalka inuu ka shaqeeyay ahayd, dadkii dalkaa dhiban, ammaan ma jiro.
Dabcan dabcan dabcan
Afrika iyo Aasiya dadka macnihii madaxyada laga goynayo hadda 200 ku dhowaad la sheegayo Sacuudiga, waxaas inuu dooday ahayd. Laakiin joogitaankaaga Yurub, yacni xaaladda Yurub nooga sheekeeya nolosha.
sax. Walaalow, aniga kolley xaaladda Sweden haddaan ka hadlo, horta haddaay waxaan maqlahay maraa dhahaysa dad badan oo ayagoon integration noqonin oo wadanka dhex gelina baasaboor ay qaataan. Dad badanaa jiro oo luuqadda xataa si fiican oo barino baasaboorka Swedish qaato. Waxay ku xiran tahay inta sano oo wadanka joogto ayay ku xiran tahay. Haddana sideeda kale Soomaalida maba dhexgalaanba. Waa ogtahay inay iska dadkan ka xirxiran yihiin, bulshadooda ma dhexgalaan, ma la socdaan waaciga wadanka, dhaqankooda ma la socdaan, waxaasoo dhan ayaga ayaa isku koobay wax kasto. Taas horta waa dhibaato culus. Hase yeeshe waxa waaye Xasan hadduu yidhaahdo maanta dadka Yurub joogo dhan aan alla ii soo celiyo, awalan marna waxaa ka horeysa kuwii Soomaaliya joogay oo maanta afkii gacanta islala, kuwaas inuu wax u qabto, ardayda iskoolada ka baxaysa waxba haysan shaqo abuur inuu u sameeyo, wadankii inuu hagaajiyo gudihiisa iyo toora kow ayaan dhiilaa intuusan adduunyada kale indhaha usoo taagan. Maal adduunyana dee Xasan maanta waxay u taraysaa biskeer. Waxaa waaye qabrigii 2da mitir ayaa sugaayo, karfanta cadayda 10-ka mitirad qof kastaa u gadi karo. Aniga marka ma garan karo hamiga Xasan. Bismillaahi, wallaahi ninkaas markaa arka, wallaahi inaana been kuu sheegin. Waxaan isweydiiyaa ninkan aakhiro talow miyuuse Ilaahay ka baqayn? Ilaahay muxuu loo hortagi doonaa aakhiro?
Waay, waxaan qiyaasayaa Hinday Yurub inaad muddo aad joogtid.
Waxyaalaha la isweydiiya ayay dabcan.
Xilliyadii hore iyo hadda maxaa farqiga u dhexeeya dadka? Isla sidii hore miyaa loo jecel yahay qaxootiga mise isbeddelaa jira?
Ma jirto abadan, may may may, wax jacayl la yidhaahdo ma jiro abo. Hadda waaba la nacayba jidka haddii lagu arkoaba. Gaalada qaarkood cunsuriga hadda soo batay. Waxa waaye wadankan mar dhow waxaa hadda cunsuriga baarlamaanka ay ku jiraan, go'aanada ay wax ka gaarayaan. Kolley doorashada dambe oo dhici doonta waxaa dhici doonta kuraastina iyaga u bataan. Haddii cunsuri wadanka hadduu qabsadana kolley Soomaali waa u dhammaatay saa u malaynayo. Qofka waxaa fiican qofkii shaqaysanaya waa gooni. Soomaali badan oo shaqaysta oo maanta kuwii horta dagaaladii oo kadib iyo waxaan dhihi lahaa labadii sano 2002dii iyo 2003 afartii dadkii soo galay waxay ku dadaalayaan inay un wax u qabsadaan. Dadkii hore oo xoogaa weli aan waxba si fiican indhaha u kala qaadana waa jiraan, laakiin si kastaba ha u dhacdo. Hadda dad badanaa ka carar meeshan Ingiriiska ay u carareen. Hadde waxa waaye kud ka guur oo qanjo u guur, gaal ka carar, gaal kale u guur. Aniga waa midaan la yaabanaya runtii. Aniga waa diiday guura maa carar, maxaa u cararaya aniga? Aniga ninkaanaa bartaa iri, wuxuu ka fikirayaan ogahaa iri, dhaqankiisaan la socdaayaan iri, waa bartay. Aniga marka hadda kadib iyo mid kale haddana la qabso mayaa iri, ma laga yaabaa iri. Marka Abuu dadkeena waxaa waa iska reer guuraa, laakiin uma malaynayo inuu maxaa la dhihi jiray Xasan Sheikh uu ku guuleysan doono. Sababtoo ay kolley uma malaynayo dadka Sweden jooga haddii qaxootiga waa la nacay, cid rabta horta ma leh, runta haddaa rabta waaye. Taas waxaa waa ku caddaynaya.
Right.
Markaad u fiirsatid dadka shaqeeya waddanka aad joogtid Soomaalida ah iyo dadka aan shaqayn, yaa badan?
Hadda waa badan yihiin, dad badanaa shaqeeya, laakiin dad badanna ma shaqeeyaan. Intaan shaqaynaynin waaba ka carareen oo Ingiriiska u guureen boort markay baasaboorka qaateen Swedishka. Laakiin haddana saasay dad badan way shaqaynanaa jir, laakiin hadda xoogaa waa dadaalayaan runtii. Haddana sidaas iyagoo u dadaalayo weli lama qabsan situationka, marxaladda dadkan Swedishka ay ku nool yihiin iyo dhaqamadooda lama qabsan. Horaa loo yiri Soomaali waxay waa la maahmaay, waa ogtahay. Waxaa la yidhi aqli gaalo iyo indho quraanjaba lama arko. Indho quraanjiyaa arka horta, aqli gaalona lama arko. Way fahansamaa. Hadda cunsuradii waa waxaa waaye dad badan cayrta qaataa jirto, waa ku dhiban yihiin runtii. 24-ka saac warqad hebelkeen, warqad hebelkeen aa ku taalla meesha. Dadka orodaa dila marka shaqa bilaashaa lagu maalaa. Way fahansamaa, hal sano waxaa loo dhiibaa shaqa bilaash ku shaqaynaya, qasban canna way ku noqotay. Guriga inuu fadhiyaa loo diida. Haddii aan lacag ku siinayn wax qabo, annaga noo shaqeey, bilaash xataa ku shaqeey. Marka buu Soomaali badanaa joogta waddanka runtii, laakiin waayihii dambe dadka qaxootiga hadda maba qaabilaan bo iska joogaan. Haddee ma ogi hadduu yiraa kuwaasa laii soo celiyo, kulle iyagana kala cararayaan. Sida haddaan maqlay baabajeego qaylana ujeeda qoslaa u dhintay.
Waay, macnihii haddii tale dhiib lagu dhaho marka adiga aqoontaada, madaxweynihii hadda wuu is caddeeyey, meedihii uu yimaaday, dadkayga la iisoo celiyuu yidhi, war iyo dhammaan maxaad kula talin lahayd marka dadka Soomaaliyeed ee jooga qaaradda Yurub sideedaba inay u noolaadaan? Tala dhiib haddii lagu dhaho, maadaama muddo aad joogtid waddankan.
Aniga waxaan dhihi lahaa waddanka systemkiisa inay la qabsadaan dadka, wax ka fiican ma lahan. Systemka waddanka inaa barato waa wax fiican. Waxa waaye ma ahan wax kastoo ay gaaladan suubinayaan suubi kuma ma dhahaya aniga, laakiin baro systemkooda, baro luuqadii, baro waa muhiim. Abofiiri luuqadda dadaad aqoon wax meel aadi karta male runta haddii laga hadlayo waaye. Aniga marka dadka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa luuqadda inay xafidaan, luuqadda bartaan, dadaal ay muujiyaan.
Waay, laakiin waxaan ka hadlayaa mawjadan Xasan Sheekh Maxamuud hadda macnihii taagan, sidee looga hortegi karaa ayaan ka wadaa.
Taasaan dhihi lahaa. Waxaa looga hortagi karaa iyadoo lagu banaanbaxo. Banaanbaxaa lagu hortagi karaa, wax kaloo looga hortagi karaa male. Inay banaanbaxaan dadka, boorar soo qaataan, runtana u sheegaan, ay dhahaan kuwii Soomaaliya joogaa baahan oo dhiban, annaga intee noogu diin waaye marka.
Waay, laakiin banaanbaxa sidee loo dhigayaa Soomaalidan hadda kale masaajidka xataa ah oo qabiil qabiil u kala degan, qabiil ka tagtay, jufo jufo iyo macnihii la isu ximinaayo, macnihii qaabkee, macnihii ma qof walba calankiisii qabiilkuu soo qaadan, ma gobolkiisii, ma see sidee banaanbaxay u dhigayaan?
Taas waa midda looga hortagi kara, waa taas. May, waxaa fiican hal calan in la qaato oo Soomaalinimo la muujiyo ayaa fiican. Waxa looga hortagi kale keliya waa halkaas calan oo Soomaali la wada muujiyo. Calamada kaleeto oo maxaa la dhihi jiray qof kasta samaysta la iska dhigo. Ani hadda calanka Galmudug cadow waa cadal inuu is guriga ii oolin abo, calanka Soomaaliya ii yaal runta haddaa rabto. Xaqiiqda markaan ka hadlayo, kan Swedishkan iimaba yaallabo, sababta aniga shaqadeydu ma baahan, gurigayga anaa iskale, kirada anaa dhiibto, wax kasta anigaa samaysto, calankayga ii yaallo. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaali waxaa fiican hadda maanta calankaas buluugga ha la qaato, ha laga hortago Xasan, hadda ha laga hortago, ha la sabeeya banaanbaxyo waaweyn, ha loo sheego dadkan. Waxaa waaye waxay fahmaan inaa wax u sheegtay fahmaan, laakiin haddaa aamusto waxay fahmayaan male. Haddaa aamusto raalliyaa ka tahay, waa og tahay waayno. Taasaa taalla. Marka aniga taasaan kula talin lahaa shacabka. Mideeda kale Xasan, Xasan Allaha Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka baqo. Taasaan dhihi lahaa Xasano, Xasanow qaaf rabbikum.
Aad iyo aad. Taasi waxay ahayd Hindo Cosoble ayay ahayd oo inoo warramaysa.